Horta waa mahadsantihiin waktiganaad timaadeen. Maanta waxaan doonaynaa inaynu ku koobnaano, insha Allahu tacaala, arrimahan ka socda Soomaaliya. Intaan taa gelin, horta waxaan idiin sheegayaa inaanu habeen dambe, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu gogol noo dhigay saddexdii xusbi iyo niman odayaala oo aan doonayna ka baarantagna sii doorasho inagu dheceed 2019-ka. Markaa soo duceeya, insha Allahu tacaala, inuu habeen dambe aynu ka baxno ismarwaagan soo jiitamay muddada dheer. Haddana wax ah iska simbalo dee wakti qaataba ma ahayn. Waxay ka markhaati kacaysaa tamar daraanteena ayay ka kaca markhaati. Soo duceeya. Markaan tan usoo noqdo, waa ogtihin waxa ka socda Soomaaliya. Adduunka o dhan wuu ka hadlay. Soomaaliya waxaan ka baqaynaa inay ku noqoto si 1988-kii, sagaashamadii, dagaalo qabiil ka bilaabo. Marka waxaa waajiba inaynu dadka qori hor saameysana innagaa kamid a, inaynu markaa inaguna aynu ka aamusnaano maaha. Waa dalkaan jaarka nahay, waxda wada lahaan jirnay. Marka horeyso horta waxaan tacsiyanayaa dadka ku geeriyooday horsigamaadii ka dhacay Baydhaba. Yaala Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaanu aad iyo aadna u cambaareynaynaana xadhigii Sheekh Mukhtaar ayaanu cambaareynanaa. Waxaan balyeynaynaa shacbiga regionkaa degan, Soomaaliya loo bixiyay Koonfur Galbeed, ayaanu hambalyeynaynaa sida wadajirka ah ay gamcaha isku qabsanaya inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Waxaanu hambalyeynaynaa odayaasha dhaqanka iyaguna hadlay ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay sheekhana la soo daayo. Sheekha waa ogtihiin inuu noqday nin ka tanaasulay, magaranaysaa, inuu xukunka ku doono waddo xooga, u doortay inuu waddo nabada oo distoorka raaco, ummaddana haweystay inuu ka qayb galo hoggaanka regionka ka qayb galo. Dad badanna uu kasbaday oo maanta magaalada Baydhaba gidaar kastaba taswiirtiis ku taalo. Marka lama arag, adduunka laguma arag anaan ku rabin in la yidhaaho madaxweynaha maamulka Muqdisho inuu yidhaaho "I don't care, dadka waxba igamagaya anu, laakiin kuma rabo." Wax meesha qabta maaha. Marka waxaan leenahay xorriyadiisa la soo daayo, ha ka qayb galo doorashada, jaaniska ka qaataan leenahay. Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa dhaqanka maamulka Muqdisho oo ku yimi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu ku yimi niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo emotion iyo maamulka ka horeysay oo la nacay, laakiin dhaqankiisa imanka horeyn u sheegnee Soomaali dhan buu khatar ku haya. Dictatornimo aan la arag oon la maqal oon loo hub samaysan oo mijaheedii iyo sharcigeedii lahayn iyo awooddoodii ayuu ku dhaqaaqay. Markii horeysay ee Muqdisho madaxweynaha la doortaa intuu dad gurigiisii ku toogto, ku weeraro xildhibaan, kabahoodii lagu aaso, gacaankan baa intuu dadka geed saaro meel ku Asli garan waa jira. Wuxuu damcay inuu wax alaaliya wixii institution la dhisay, structureka oo dhan uu ka hor yimaado. Waad ogeedaan guddoomiyii kan ka horeeyey waa kii qasab kaga saaray. Wuxuu intaa ku darsaday inuu dastuurka waxaanu ogolay heshiisyo qarsoodiya oo Jabuuti ku lidi ah oo inaga inagu lidi ah oo Soomaaliya ku lidi ah uu sameeyey, inuu u mijaxaytay inuu ciidamo shisheeye Eritrea iyo Etoobiya inuu yidhaha kaalaya xukunka iyo xijiya waddooyinka ii fura, heshiisa badda la soo samaysto. Marka waxa weeye waxyaalaha kiciya waxay ka mid tahay mooshinka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaana Golaha shacbiga oo iska diiday laaluush oo dantii qarankooda ilaashaday, sharaftoodii, ragga mooshinka keenay iyo dumarka keenay ayaan aad iyo u hambalynayaa. Intaa waxa ku darsan musuqmaasuqa ka socda maanta Muqdisho hore uma soo marin. Waa ogtihiin 42 milyan oo dollar oo Sacuudigu soo dhiibay in meel ay marin lahay unaccountable. Waxayna soo maray maaha. Waxaa intaa ka daran cambaarayna waxa weeye AMISOM oo iyaduna wixii loo doortay ee loo keenay ka tagtay meesha, oo faragelisay siyaasadda gudaha, oo xulufada dadka ishaya ee siyaasadda isku haya Soomaaliya u kala eexatay, oo Farmaajo soo qabatay Sheekh Mukhtaar. Waxaan leenahay, horena waan u sheeginay, arrinta Soomaaliya waa arrin Soomaali u taala. Waxaan leenahay ciidamada shisheeyaha laga saaro dhulkaas. Soomaali way iska heshiin kartaa, habbay ku heshiin jirtay, waa habkii Somaliland ku heshiisay ee ahayd bottom up, in hoosta laga soo saaro. Ciidamo shisheeya Soomaalidu waxay ka neceb tahay ma jirto. Ina Cabdalla Xasan waa ogeydeen, Ingiriiska waad ogeydeen, Etoobiya maanta intii ka horreysay maxkamada waa ogeydeen, way kusii gadoodaaba. Marka waxaan leenahay arrinta waa arrin Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya mee ka cilmi badani ma jiro, wax ka diin culamo badani ma jirto, wax ka dhaqaal badani ma jiro. Shantii Soomaali way isku furan yihiin. Arrintaas waa arrin Soomaaliyeed baan leenahay. Haddaynu Soomaali nahayno, in arrintaas Soomaaliya aynu gacanta ku dhigno, oo inagu inteenii kale afarteenii kaleba waa fayow qabnaa, aynu ka dhigno arrintan arrin Soomaaliyeed. Waa kiis Soomaaliyeed, waa as dhiiggeeni iyo sharabteeni iyo habeenkeeni iyo ciridkeeni ba khatar ku jira. Hablaheeni baa Afrikaan loo keenay oy maanta ay quuru daruurigii kula haasaawayaan. Afrikaynu daadsannahay, Yurub aynu daadsannahay. Soomaaliya hogaamiyooda waad aragtaa, kii ugu dambeeya waa aragtaan, caqli meeshaa ma jiro. Waxaan jecel lahay inaan arrintaa aynu iska kaashano. Marka waxaan jecel lahay in dastuurka la dhowro. Moshinku dastuurka ku yaalla, shaqada baarlamaanka waa inay mooshin keenta, in mooshin keenta. Waxaan leenahay mooshinka dee dowladdu ha iska daafacdo, madaxweynuhu ha iska daafacdo, laakiin xoog baan ku daafacayaa oo ciidamo shiyaan keensanaya oo Eritrea noo abaal gudisa oo ciidamo ii keenaysaa. Soomaali weli lagama adkaan dagaal, never in history, weliga lagama adkaan. Ya markaas aan soo qabsanana, hadaad Eritrea keentid, Etoobiya keentid, wax ka baxsan intaa adduunka ogolaaday, waxay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan ba israacaysa. Adoon ma joogsa ninkii waxaa keenana ma joogayo. In waddanka in la qabsado, dhulka Soomaaliya la qabsado ogolaan mayno. Marka waxaan leenahay ha laga daayo cagajuglaynta. Oon aad iyo aad baan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kiisii nabigu sameeyey, iyagaa saaray markii hore, isagaa saaray, wasiirnimadii ka keenay oo yidhi issharax. Dee markaa inuu sharaftiisa lagu ciyaaro yidhi anaa ku leh, waxaan doona aan sameeyo, taa uu diiday. Maxamed Mursal, waxaan leenahay hero baa tahay maanta, sharaftaada iyo cirdigaaga ilaali baan leenahay. Ta Soomaali dhan ba ay maanta sharaf ku tahay. Asalaamu calaykum.